Markuu yaraa, Simon wuxuu shaleemada u raacay aabbihiis si ay usoo daawadaan film superhero ah oo lagu magacaabo Magnum, wuxuuna la yaabay awoodda cajiibka ah ee atooraha. Maalintan kadib wiilka wuxuu bilaabay inuu jeclaado filim jilista, wuxuuna sii waday rabitaanka ilaa uu ka qangaaray. Kadib dhowr sano isku daya inuu jilaa noqdo, Simon ugu dambeyntii wuxuu nasiib u yeeshay door ka mid ah filim American oo horror ah. Balse ka hor intaysan duubista bilaaban, wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah usoo jeediyey in dhacdooyinka sheekada isbeddel lagu sameeyo. Midaani waxay layaab ku abuurtay kooxda inteeda kale, iyadoo la yaaban ninkan soo fargelinaya shaqada dadka kale. Mid ka mid ah soo saarayaasha filimka ayaa go'aansaday in Simon laga saaro jilaayaasha. Ninkan wuxuu ku dambeeyey inuu waayay fursadiisii shaqo ee ugu horeysay. Isagoo ka xanaaqsan wax ku dhacay, gurigiisa ayuu ku laabtay. Markuu galay gurigiisa, wuxuu ogaaday in Vivian oo ah saaxiibtiis inay go'aansatay inay ka tagto. Simon wuxuu isku dayay inuu Vivian ku qanciyo inay sii joogto. Si kastaba haatee, hore ayay u go'aansatay inay soo gabagabayso xiriirka. Maalintii xigtay, isagoo isku dayay inuu iloobo dhibaatooyinka, Simon wuxuu go'aansaday inuu aado shaleemada. Wax yar ka hor intuusan filimka bilaaban, wuxuu arkay nin ku hadlaya taleefon. Isagoo ka xanaaqsan ixtiraam darada, Simon wuxuu u soo dhawaaday ninkaas si uu ugu sheegay inuu aamuso. Isla waqtigaas wuxuu ogaaday inuu hortaagan yahay Trevor Slattery oo ka mid ah jilaayaasha uu isaga taageero. Isagoo isku daya inuu bilaabo wadahadal, Simon wuxuu ogaaday in filimka uu hadda bilaabmay, sidaa darteed waa inuu sugaa ilaa uu ka dhammaanayo. Si kastaba haatee, dhammaadka bandhigga labadoodaba waxay yeesheen wadahadal kooban. Trevor wuxuu sheegay inuu samayn doono tijaabooyin muuqaal duubisa si uu isugu dayo inuu helo doorka Barnaby ee filimka Magnum. Markii Simon uu ogaaday in shirkadda filimada ay dib u sameyn rabaan filimkii superhero-ga ee aadka ugu jeclaa, wuxuu si toos ah u aaday wakiilkiisa, wuxuuna weydiistay inay la xiriirto Vancouver si uu ugu tartamo doorka filimkaas. Si kastaba haatee, Janelle aad bay uga niyad jabtay in Simon laga soo buriyo filimkii American Horrorka ahaa. Sidaa darteed haweeneyda way diiday inay la xiriirto agaasimaha Magnum si ay u weydiisato fursaddii uu ku heli lahaa door ka mid ah filimkaas. Isagoo aan ku qanacsaneen go'aanka wakiilkiisa, Simon wuxuu go'aansaday inuu keligiisa la kulmo Vancouver, isagoo baaraya kombyuutarka Janelle si uu u helo ciwaankiisa. Markuu yimid dhismaha shirkadda wax soo saarka, Simon wuxuu arkay dad badan oo u tartamaya doorka oo ka horeeya isaga. Wuxuu ka faa'iidaystay waqtigiisa si uu ugu xifdiyey hadallada ku qoran warqadda. Markii Trevor uu ka soo baxay qolka tijaabada uuna arkay wiilkii uu kula kulmay shaleemada, wuxuu go'aansaday inuu caawiyo, wuxuuna siiyey talooyin ku saabsan siduu uga guulaysan karo tartamayaasha kale. Daqiiqado kadib markuu galo qolka, wuxuu soo bandhigay xirfadiisa jiliinka, wuxuuna ku guulaystay inuu soo jiito dareenka guddiyada. Intaas kadib, si ay u dabaaldegaan, labada jilaa waxay go'aansadeen inay soo cabaan cabitaan, laakiin Simon wuxuu go'aansaday inuu baxo waqti hore, sababtoo wuxuu dareemayaa deganaansho la'aan tan iyo markii uu kasoo tagay dhismaha. Isla markii uu baxay, Trevor wuxuu helay wicitaan ka yimid nin aan la aqoon, kaasoo u sheegay inuu ku guulaystay inuu xiriir la sameeyo Simon. Ninkii khadka ku jiray ayaa Trevor ku amray inuu isha ku hayo Simon, maadaama uu aad u halis badan yahay uuna dhibaato u geysan karo naftiisa iyo kuwa kaleba. Waqti ka hor, Trevor waxaa shaqaalaysiiyey waaxda xakamaynta dembiyada si uu u qabto shaqo. Hadduu diido inuu caawiyo, Trevor wuxuu ku laaban doonaa xabsiga si uu u dhammaysto dhowr sano oo u dhinneed. Trevor waxaa la tusay sawirka Simon Williams, wakiilka ayaana shaqaalaysiiyey si uu ugu dhowaado ninkan. Subaxdii xigtay, Simon waxaa soo wacday Janelle kadib markay ku canaanatay inuu keligiisa raadsaday doorka. Haddana waxay u sheegtay in guddiyada ay aad ugu farxeen bandhigiisa. Ka hor intuusan taleefanka dhigin, Janelle waxay weydiisatay Simon inuu duubo hal muuqaal kale oo loo diri doono koox cusub oo qiimeyn doono muuqaalka. Laakiin iskuday badan oo guuldaraystay kadib, Simon wuxuu bilaabay inuu dareemo walwal iyo cabsi. Islamarkiiba gacmihiisa iyo lugihiis waxay bilaabeen inay jareeyaan, taasoo ku sababtay guriga oo dhan inuu gariiro. Intuu kulan la qaadanaya wakiilka Larry, Trevor wuxuu helay fariin ka timid Simon, kaasoo weydiisanaya inuu ka caawiyo duubista muuqaalka. Ka hor intuusan macsalaameyn, Clary wuxuu Trevor siiyey faraantii, wuxuuna ku amray inuu dul saaro kombyuutarka Simon si ay u jabsadaan kombyuutarka. Si kastaba haatee, markii Trevor uu garaacay gambaleelka albaabka, Simon ayaa soo baxay si ay u aadaan istuudiyaha ayna ugu duubaan muuqaalka halkaas. Markay yimaadeen, waxay ogaadeen in qofka loo xilsaaray inuu caawiyo uusan diyaar u ahayn shaqada. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay baxaan. Maadaama Simon uusan rabin inuu muuqaalka ku duubo gurigiisa, Trevor ayaa ku casuumay inay ku duubaan gurigiisa. Nasiib daro, labadoodaba waxaa carqalad ku noqotay cod dheer oo muusiga ah oo ka imaanaya qolka dariska. Marka la gaaray galabta, Trevor wuxuu go'aansaday inuu caawino weydiisto saaxiibkiisa hore. Wuxuu Simon u kaxeeyey guriga Joe Pantoliano, kaasoo si farxad leh ugu soo dhaweeyey gurigiisa. Si kastaba haatee, markii Joe uu bilaabay inuu ku jeejeeso Trevor isagoo ka hadlaya doorkii uu ka xaday sannado ka hor, Simon wuxuu go'aansaday inay baxaan. Ugu dambeyntii, Simon wuxuu ogaaday in istaraatiijiyadda ugu fiican ee tahay inay ku laabtaan gurigiisa, halkaasna ay ku duubaan. Markuu ugu dambeyntii ku guulaystay inuu dhammeeyo duubista, Simon wuxuu fiidiyowga u diray Janelle. Trevorna wuxuu fursad u helay inuu faraantiga dul saaro kombyuutarkiisa intuu Simon ku muqnaa musqusha. Odayga wuxuu arkay gobol mara ah oo lagu daboolay calaamado derbiga ka muuqda. Markuu feeday marada, wuxuu ogaaday in wakiil Clary uu hadalkiisa sax ahaa. Markuu arkay Simon oo soo galay qolka, Trevor wuxuu iska dhigay qof caadi ah oo aan waxba ka shakin, wuxuuna isagoo aan la dareemin qaatay faraantigiisa. Maalintii xigtay, kadib markay falanqeeyeen dhammaan faylasha laga soo koobiyey kombyuutarka Simon, Clary wuxuu shaaca ka qaaday inuu helay oo keliya muuqaale iska caadi ah, wuxuuna go'aansaday inay xoojiyaan baaritaanka. Sida laga soo xigtay wakiilka, dhalashada Simon hooyadiis ayaa soo dhow. Trevorna wuxuu u baahan yahay inuu helo qaabka uu u qaybgeli lahaa xafladdaas, wuxuuna xiran doonaa sameecad yar si uu usoo duubo wadahadal kasta. Markii Trevor uu ogaaday inuu su'aalo weydiin doono qoyska inta lagu jiro dabaaldegga, wuxuu sheegay inaysan midaasi qayb ka ahayn heshiiskooda, balse uu ku khasban yahay inuu raaco amarada Clary si uu uga badbaado in xabsiga dib loogu celiyo. Markii Simon uu soo hadal qaado mowduuca dhalashada hooyadiisa, Kaasoo ka dhici doona magaalo u dhow. Trevor si dhaqsa ayuu uga codsaday inuu ku weheliyo xafladda, waana laga ogolaaday. Kadib markay soo dhaweysay labada marti ee ugu horreysay, Martha waxay shaaca ka qaaday in wiilkeeda curudka ee lagu magacaabo Eric uu dib u hagaajiyey beerta xafladda, waxayna bilowday inay ka sheekayso dabkii kacay sannado ka hor markii Simon uu ahaa wiil yar. Simon wuxuu jiray 13 sano markii jikada guriga ay qaraxday. Si kastaba ahaatee, hal dhaawac xitaa ma soo gaarin. Kadib markay dhammaan martida yimaadeen, waxaa bilaabatay xafladda. Trevorna wuxuu fursad u helay inuu helo macluumaad badan oo ku saabsan taariikhda hore ee Simon. Intii lagu jiro qadada, Eric wuxuu sheegay inay dalacsiiyeen shirkadii uu ka shaqaynayay, wuxuuna ku martiqaaday walaalkiisa inuu kusoo biiro kooxdiisa. Simon ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay shaqadiisa jiliinka, sababtaa wuxuu helay door hogaamin doona film superhero ah. Iyadoo Simon uu kala hadlayo arrimaha shakhsiyeed qoyskiisa, Trevor wuu kacay si uu musqul u aado, wuxuuna ka faa'iidaystay gurigoo maran si uu u baaro qolkii hore ee Simon. Waqtigaas ninkan duqa wuxuu helay wicitaan ka yimid Clary, kaasoo ku cadaadinaya inuu helo macluumaad dheeraad ah oo anfici kara iyaga. Si kastaba haatee, wadahadalka waxaa hakadgeliyey imaatanka Simon, kaasoo u sheegay in xafladda ay bilaaban rabto. Kadib dhammaadka xafladda, Trevor wuxuu soo jeediyey inuu ka caawiyo Martha dhaqidda weelasha. Intii lagu guda jiro wadahadalkooda, haweeneydu waxay shaaca ka qaaday tan iyo carruurnimadiisa in Simon uu ahaa wiil keligiis ah. Wiilkeeda weligiisa ma keenin saaxiibo guriga. Sidaa darteed haweeneydu waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inuu ugu dambeyntii saaxiib yeeshay. Intaas kadib Simon wuxuu macsalaamiyey hooyadiis, laakiin ka hor intuusan bixin wuxuu hadiyad ahaan u siiyey qalabka jalaatada lagu sameeyo. Waqtigaas Eric wuxuu isweydiinaya sida Simon uu ku helay lacagtii uu kusoo iibiyey mashiinka, maadaama uu shaqo fiican haysan. Isagoo dhegaysanaya aflagaadada walaalkiisa, Simon xanaaqiisa ayaa kordhay. Wuxuu jig xoogan ku dhuftay miiska, taasoo sababtay in bus ay ka kacdo jikadoo dhan. Intaas kadib Simon wuxuu fuulay gaarigiisa, wuxuuna u dhaqaaqay gurigiisa. Inta jidka lagu jiro oo dhan wuu aamusnaa. Markuu ka soo baxay magaalada, wuxuu go'aansaday inuu wax yar nasto. Kadib markuu baabuurka istaajiyey, Simon wuxuu sheegay in qofna aysan hore u arkin dhinaciisa xun marka laga reebo qoyskiisa. Isagoo ka niyad jabsan noloshiisa, Simon wuxuu sheegay in la gaaray waqtigii uu qiran lahaa in walaalkiisa uu ka saxan yahay, weligiisna uusan noqon doonin jilaa guulaysta. Isagoo maqlay midaan, Trevor wuxuu sheegay inuu u baahan yahay inuu soo qaato hawo yar, wuxuuna burburiyey sameecadii uu kusoo duubo dhammaan wadahadalkii uu la yeeshay qoyska Simon. Markuu kusoo laabtay gaariga, wuxuu ogaaday in Simon uu dhowaan helay wicitaan ka yimid Janelle. Labadoodaba waxaa loo doortay doorka jiliinka filimka Magnum. Simon wuxuu bilaabay inuu ka baqo suurtagalnimada in qof uu ogaado jiritaanka awooddiisa. Trevorna wuxuu isku dayay inuu xaaladda u dejiyo. Waqtigaas jilaaga wuxuu bartay farsamooyin neefsasho si xaaladiisa uu dejiyo, laakiin sheekadooda waxaa carqaladeeyey imaatanka nin lagu magacaabo Frank oo ah dembiile ka ganacsada walxaha sharci darada. Ninkan wuxuu Trevor ku leeyahay lacag deen ah. Kadib markuu labada nin ka soo saaray baarka, Frank wuxuu bilaabay inuu si isdabajooga u fiiro Trevor, wuxuuna ku qaylinaya inuu lacagtiisa siiyo. Si kastaba haatee, Simon wuu diiday inuu iska taagnaado isagoo daawanaya saaxiibkiisa oo hortiisa lagu garaacayo, xitaa iyadoo bistoolad madax ka saaran tahay. Ninkan dhallinyarada wuxuu go'aansaday inuu tilaabo qaado. Wuxuu iska lixiyey rasaasta ka hor intaysan ku dhicin. Marka xigta, Simon wuxuu bilaabay inuu weeraro Frank saaxiibadiis isagoo adeegsanaya awooddiisa. Wuxuu garaacay tuugada isagoo midba midka kale ku tuuraya. Kadib markuu garaacay Frank iyo kooxdiisa oo dhan, Simon wuxuu ogaaday in wiil uu arkayay isagoo la dagaalaya raggan, wuxuuna ka duubay muuqaal isagoo adeegsanaya kaamirada ku xiran koofidiisa. Markuu ogaaday in muuqaal laga duubay, Simon ayaa daba orday wiilka si uu uga qaado kaamirada, laakiin nasiib daro wuxuu ku dambeeyey inuu waayay aragtida wiilka. Sidaa darteed wuxuu galay gaarigiisa si isugu dayay inuu dabaraaco. Inta lagu jiro bursiga, Simon wuxuu gaariga ku wadaayay dhinacyada wadooyinka si uu uga fogaado taraafikada. Ugu dambeyntiina wuxuu ku guulaystay inuu la kulmo wiilka. Wuxuu ku arkay meel baar ah. Wiilka magaciisana waxaa la lahaa Jayden. Kadib markuu isbaray, Jayden wuxuu Simon ka codsaday inuu ka caawiyo dhibaato haysata, wuxuuna sheegay haddii Simon uu diido inuu muuqaal ka dhigi doono YouTube-ka. Waqtigaas Simon wuxuu ogaaday inaysan waddo kale u furnayn, wuxuuna go'aansaday inuu wiilka ka caawiyo inuu dib u soo ceshto mootadiisa, taasuu ka xaday nin dhib badan oo lagu magacaabo Esteban. Subaxdii xigtay, Jayden wuxuu keenay waddada loo maro guriga tuugii ka xaday mootada. Simon wuxuu iska dhigaya sarkaal boolis ah si uu uga soo qaado mootada. Kadib Simon ayaa albaabka garaacay, waxaana soo dhaweysay Olivia oo aqoonsatay Trevor maadaama ay filimo ka daabatay. Waqtigaas qorshaha labadan qof ayaa burburay. Simon wuxuu isku dayay inuu ka cadaadiyo Esteban inuu celiyo mootadii uu soo xaday, laakiin ninkan dhallinyarada ah wuxuu sheeganaya in Jayden uu ka been sheegay xatooyada. Iyadoo jilaayaasha isku dayan inay fahmaan khilaaf ka dhexeeya labadan qof, Frank ayaa yimid oo su'aalo weydiiyey Jayden si uu u ogaado meesha uu Trevor ku sugan yahay. Markii Trevor uu ogaaday in dambiilaha uu joogo banaanka uuna bistoolad ku hayo wiilka, wuxuu ku qanciyey inuu kaamirada kasoo dhiibay albaabka xafiiska boostada. Intii Olivia ay daleedgarinaysa muuqaalka, Jayden wuxuu raaligelin ka bixiyey iskudaygiisa uu ku doonaya inuu ka xado mootada Esteban si uu uga arguto khilaaf hadda ka hor dhex maray. Waqtigaas booliska ayaa yimid goobta, dambiilayaashana waa la qabtay. Iyadoo Frankii kooxdiisa ay bilaabeen inay xabado isdhaafsadaan booliska, Jayden wuxuu ku guulaystay inuu galo guriga. Dhammaantoodna waxay ka baxsadeen albaabka dambe ee guriga. Markii ugu dambeyntii ay ku guulaysteen inay dib ugu soo laabtaan gaariga, Simon iyo Trevor waxay u dhaqaaqeen guriga Vancouver. Halkan waxay ku arkeen jilaayaal kale oo weli u tartamaya doorka filimka. Ilbiriqsiyo kadib agaasimaha wuu soo muuqday oo dhammaantood ayuu u kaxeeyey xafiiska. Wuxuu jilaayaasha u qaybiyey laba laba qof si uu u arka siday u ciyaarayaan doorka Magnum iyo Barnaby. Intuu la jilaya mid ka mid ah jilaayaasha, Simon wuxuu lumiyey xakameynta, kadibna wuxuu madaxa feer uga dilaaciyey ninka. Kadib markuu qarxay madaxiisa, Simon wuu soo toosay, wuxuuna ku farxay waxaas oo dhan ay ahaayeen riyo. Dhammaadka nasashada, Simon wuxuu fursad u helay inuu jiliin la sameeyo Trevor.
Labadaba waxay ku qanciyeen Van Kovac bandhigooda. Dhammaadka maalinta waxay heleen war ka farxiyey, kaasoo ah in loo doortay inay matalaan Magnum iyo Barnaby. Waxay ku laabteen guryahooda iyagoo aamusan oo aan garanin qaabkay uga falcelin lahaayeen fursadan cajiibka ee soo martay. Kadib markuu saaxiibkiisa geeyey meeshuu deganaa, Simon wuu baxay. Trevorna waxaa islamarkiiba qabteen ciidanka Kalari. Markuu ogaaday in wakiilka uu doonaya inuu dib ugu celiyo xabsiga, jilaaga wuxuu weydiistay waqti dheeraad ah, wuxuuna sheeganaya inuu ogyahay siduu u heli lahaa caddeyn ku saabsan Simon. Toddobaadkii xigay, labadan saaxiib waxay ku kulmeen goobtii la qorsheynaya in lagu duubo filimka. Simon wuxuu ku adkaysanaya inuu sii wado jeedinta isbedelo ku aadan qoraalka. Hadda oo uu matalayo doorka hogaamiyaha, wuxuu xor u yahay inuu muujiyo aragtidiisa isagoo aan ka baqin inuu si fudud u waayo shaqadiisa. Dhammaadka duubista filimka, labadan qof waxay dib ugu midoobeen maqaayad caan ah, waxaana Simon loo soo bandhigay inuu qaato doorka filim kale kadib markuu dhammeeyo mashruuca filimka Magnum. Si kastaba haatee, isagoo baaq ka helaya Trevor, jilaaga wuxuu go'aansaday inuu iska diido dalabka. Maalintii xigtay, Simon wuxuu waraysi la yeeshay Kathy Friedman oo ka mid ah suxufiyiinta loogu ixtiraamka badan yahay dalka, wuxuuna isku dayay inuu soo jiito si aysan war xun uga gudbin taasoo burburin karta xirfadiisa. Si kastaba haatee, si lama filaana intii lagu jiro shaqada, Kathy waxay neceb tahay in loo muujiyo sharaf, waxayna weydiisatay Simon inuu iska indhatiro iyada. Hadafka suxufiyadda waa inay daawato sida Simon uula macaamilo xubnaha kale ee kooxdiisa, ayna markaas u qorto sheeko macquul ah oo ku saabsan isaga. Dhibaatadu waxay tahay in Simon uusan caadi u dhaqmi karin isagoo dareensan in la daawanayo. Sidaas darteed wuxuu ku tiirsan yahay caawinaadda Trevor si uu si dabiici ah ugu dhaqmo. Dhammaadka maalinta, intii lagu jira macsalaameynta, Kathy waxay uga mahadcelisay jilaayaasha inay u oggolaadaan inay warbixin ka diyaariso iyaga, waxayna markaas shaaca ka qaaday inay maalin hore waraysatay Simon saaxiibtiisa hore si ay u diyaariso macluumaad badan. Waqtigaas jilaaga wuu naxay isagoo ka welwelsan wax saaxiibtiisa ay u sheegi karto wariyaha, wuxuuna go'aansaday in Vivian uu casho ku casuumo si uu u ogaado waxay u sheegtay wariyadda. Intay wada sheekaysanayeen, Vivian waxay shaaca ka qaaday inay had iyo jeer og tahay in Simon uu ka duwan yahay dadka kale, laakiin sirtiisa ma aysan u sheegin wariyadda. Maalintii xigtay, markii Simon uu ka soo laabtay shaqada, wuxuu helay wicitaan ka yimid hooyadiis, wuxuuna ogaaday in Kathy ay u timid iyada iyo walaalkiisa Eric si ay su'aalo weydiiso. Isagoo welwelsan, Simon wuxuu isku dayay inuu la xiriiro walaalkiisa si uu u weydiiyo waxa uu sheegay Kathy, laakiin Eric kama uusan qaban taleefanka. Jilaagana wuxuu bilaabay inuu cabsado isagoo isku dayay inuu dejiyo saaxiibkiisa. Trevor wuxuu arkay wariyaha oo u soo socota dhinacooda, waxayna isku raaceen maqaayadda si ay ula hadlaan. Markii la weydiiyey wax Eric uu sheegay Kathy, waxay ku jawaabtay inuu keliya ka sheegay wax wanaagsan walaalkiis, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faanayo go'aanka Simon oo ahaa inuu kusii socdo riyadiisa. Kadib markuu maqlay midaan, jilaaga wuxuu neefsaday isagoo farxad dareemaya, laakiin Trevor ayay kusoo jeesatay baasha. Waxay bilowday inay wax ka weydiiso wixii uu soo maray, taasoo keentay inuu dhowr sano xabsi ku qaato. Markii la fashilay, Trevor wuxuu bilaabay inuu beeniyo xaqiiqooyinka ay ku dhawaaqday wariyadda, laakiin Kathy way ogtahay in laga soo daayay xabsiga ka hor intuusan dhammaysan xukunkiisa, waxayna weydiisay haddii ay jirto heshiis uu la galay dowladda si loo sii daayo isaga. Waqtigaas jilaaga wuxuu ogaaday in Kathy isku dayayso inay sumcadiisa xumeyso, goobta ayuuna isaga tagay. Isagoo ka walwalsan eedeymahaas, Simon wuxuu u tagay saaxiibkiisii isugu dayay inuu fahmo waxa dhacay, wuxuuna ogaaday in Trevor ay shaqaalaysiiyeen waxda xakameynta waxyeelada si uu u basaaso Simon. Markuu ogaaday in saaxiibka keliya uu lahaa uu khiyaanay, Simon wuxuu uga hambeliyey jiliinkiisa wakhtigan oo dhan. Intaas kadib wuxuu aaday meel cidlaha si uu xanaaqiisa uga nafiso. Si kastaba haatee, wuxuu si buuxda u lumiyey xakameynta awooddiisa, dhismihii uu ku jira ayaana gebi ahaanba burburay. Korontadan waxay ka tagtay aagoo dhan. Kadib qaraxa, booliska ayaa la wacay. Subaxdii xigtana warbaahinta dadweynaha ayay ka codsanayaan caawinaad si ay u aqoonsadaan qofka looga shakisan yahay qaraxa. Iyadoo Kalaari kooxdiisa ay u socdaan guriga Simon, Trevor wuxuu soo wacay saaxiibkiisa, wuxuuna ballanqaaday inuu hagaajin doono qaladaadkii uu sameeyey. Intii lagu guda jiro wadahadalka, ninka waayeelka wuxuu kula taliyey Simon inuu ka faa'iidaysto noloshiisa uuna hore u socdo. Si uu uga hortagay in saaxiibkiisa la xiro, Trevor wuxuu duubay muuqaal isagoo dusha saaranaya eedda qaraxii ka dhacay magaalada, wuxuuna adeegsaday xirfadiisa jiliinka si uu booliska u qanciyo inuu isaga abaabulay waxaasoo dhan. Subaxdii, iyadoo Trevor loo gudbinayo xabsiga, Tarel ayaa yimid guriga Simon, wuxuuna shaaca ka qaaday in Kovac uu sugayo si ay usii dhammaystiraan duubista filimka. Dhowr bilood kadib, filimka ugu dambeyntii wuxuu soo galay tiyaatarka. Simon wuxuu kasoo qayb galay bandhiga filimka isagoo ay la socdaan qoyskiisa. Kadib markuu ka arkay walaalkiisa ka yar shaashada weyn, Eric wuxuu dareemay farxad. Dhammaadka filimkana wuxuu go'aansaday inuu ugu hambaliyay Simon bandhigiisa wanaagsanaa, isagoo ku faanaya guushii u gaaray walaalkiis. Intaas kadib jilaaga wuxuu usoo baxay bannaankaasi ula falgala taageerayaashiis, wuxuuna markaas kadib weydiiyey haddii Jineel ay wax waraa ka hayso Trevor. Waqtigaas haweeneyda waxay sheegtay in meel kasta oo ninkaas waayeelka la geeyay uusan weligiisa kasoo bixi doonin, waxayna kula talisay Simon inuu sii wato xirfadiisa jiliinka iyo noloshiisa caadiga ah. Si kastaba haatee, halkii uu taas sameyn lahaa, jilaaga wuxuu adeegsaday lacag si uu ugu dhowaado mid ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya xabsigii lagu xiray Trevor. Wuxuu siiyey lacag si uu u raaco isagoo iska dhigaya mid ka mid ah shaqaalaha. Maadaama qoyskiisa deen lagu lahaa, Jack wuxuu go'aansaday inuu aqbalo lacagta uuna caawiyo Simon. Kadib markay dhowr daqiiqo dhex socdeen marinada, jilaaga wuxuu sheegay inuu u baahan yahay masquul. Jackna wuxuu ku guulaystay inuu mashquuliyo ilaalada si Simon uu u aado qolka Trevor uu ku xirnaa. Markuu dib ula midoobay saaxiibkiisa hore, Simon wuxuu isticmaalay gacmihiisa si uu u jebiyey biraha xabsiga. Kadib wuxuu gacmaha ka soo daayay tamar badan, wuxuuna u isticmaalay inuu kasoo duulo goobta isagoo uu la socdo Trevor. Saaxiib yaal, muuqaalka halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ka hesha, like saar, sidoo kalena noogu soo biir. Waxaa inoo ballanaa filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.